Akhtaa waxay gashay Iiraan غayr caadiya. Suuray ka gashay, Yeman bay ka gashay. Akhtaa sunnaha ay ka gashaa jirto غayr caadiya. Iiraan, Israa'iil dadkii aqbalay in la sameeyo waxa oo muslimiinta ugu waaweyn waxa weeyaan Iiraan iyo Turkiga. Iiraan waqtiga waxay ahayd dowlad farisi ah, cilmaani ah, oo ka soo horjeeda islaamka iyo carabnimadaba. Waxay la safatay 100% Israa'iil, waxayna noqotay ashurdiyu alawal liamriika fi lmantiqa.
Booliska u joogo.
Booliska koowaad, Israa'iil way ka weyneed ee mandiqada u joogta. Mukhaabaraadka Israa'iil waxay ku tababaran jireen Iiraan.
Marka Israa'iil waxaa hooyada dhashayba Middle Eastiga dhexdiisa marka la fiiriyo waa Iiraan.
Iiraan Shaah.
Ee barbaarisay Iiraantii markaas shaha uu xukumayay.
Shaah Weeyaan. Marka Iiraan muhiim bay u tahay Maraykanka. Arrinta labaad, waxay u arkaan Iiraan 79-kii markii ay noqotay towradda ee dagaalkii qaboobana cirka uu marayey, ee Iiraan ay qaadatay khadka ah inay shuuci, inay islaami noqoto, kasoo horjeesato Maraykanka, khasaarihii ugu weynaa baa ku dhacay Maraykanka. Waxayna qoreen beriga akbar khasaara fi siyaasati alribxi walkhasaara, siyaasadda macaashka iyo khasaaraha ee istaraatiijiga ah, waxay ahayd inay Iiraan ka baxdo maaragtay khaanadii reer galbeedka.
Garabkii Maraykanka iyo reer galbeed.
Akhdaada Iiraan ay gasheen waxaa ka mid ahaa in ay la heshiiso Ruushka ahayd si ay wax badan u hesho. Labada waxay tiri waa cadow. Siyaasad waxay qaadatay siyaasad la yidhahdo kullu man diddii fahuwa caduwun bay qaadatay. Taasina waa midda maaragtay Maraykanku suu arkayey. Marka Maraykanku marka min waqtigaas ilaa iminka wuxuu ka shaqeeyaa soo celinta Iiraan. Way maxaa loo soo celinaya Iiraan? Ya laba sabab daraadood. Sababta koowaad, Iiraan waa waddan weyn.
Gartay.
Dowla qaara la dowlatu qaara.
Qaara.
Waa dowlad qaarada, waana shacbi ballaaran oo 90 100 malyan ah, waana waddan dhaqaale ahaan buuxa.
Gartay.
Waana dad badan oo Iiraaniyiin ah, dad badan oo Iiraaniyiin ah waxay jecel yihiin sistamka Maraykanka.
Way ku qanacsan yihiin.
Ku qanacsan yihiin.
Gartay.
Wayna Maraykanoobeen. Marka Maraykanku wuxuu arkaa wax muhiim jiddan ah ayuu arkaa. Marka Maraykanku suu u arkaa.
Kamuusan quusan marka.
Kama quusan ilaa imika, wuuna ka hadhi leeyahay.
Regime change wuxuu marka ugu celcelinayo oo u rabaa inay isbedeshana saas.
Waa sidaas weeyaan.
Gartay.
Marka Iiraan binisbati liamriika waa kanzi eg, waa kayd, waa kanz, waa kayd uga faa'iido badan Khaliijka o dhan.
u yaala Oo bariga dhexe u dhex yaala. awoodna.
Oo Uga faa'iido badan xataa Israa'iil fi bacdi alumuur. Maxaa yeele waa dad ku shaqayn karaan markay rabaan. Marka uu sasabtaa, uu ku dhawaadaa Afghanistan ma qabsan kareen haddii Iiraan ka gaarin. Tan akhtaa waxay gashay Iiraan غayr caadiya. Suuray ka gashay, Yeman bay ka gashay. Akhtaa sunnaha ay ka gashaa jirto غayr caadiya. Laakiin akhtaada Israa'iil ay galayso marka lagu qiyaaso Iiraantay galayso waa waxa maaha.
Waa loo dulqaadan karaa taa marka la eego.
Midda labaad, Iiraan waa qadar istaraatiijiya, Israa'iilna waa qadar khalada. Maxay kala tahay? Iiraan waa juzun min aljugraafiya. Iiraan bay ahaanaysaa ilaa yowm alqiyaama, hag bay deganaanaysaa, amba cilmaani ha noqoto, amba sunna ha noqoto, amba ha noqoto. Laakiin Israa'iil waa khata dhacay oo socon doona, zuuli doona. Marka midda kale, Iiraan iyo Israa'iil iyo caalam alcarabi, iyada Iiraan Israa'iil waxa u qoran kullukum waaxid, midba mid baa wuxuu u bixiyey Doctor Maxamed Shanqiiti, wuxuu u bixiyey ka tirtirista muslimiinta ima biljumla, inaa jumlad ahaan laga takhaluso, wa ima bitaqsiid, amba koox koox looga takhaluso. Iminka Iiraan waxay qaadatay taqsiidkii. Markii hore waxay ka takhallustay kow waxaa loo yaqaano almuqaawama sunna oo ahayd meesha ugu daciifsan oo ah Gaza. Kadib waxay ku xisay almuqaawama shiica oo ahayd Libnaan. Iminka waxay u socotaa almuqaawama eesh ashiica alkabiira.
Shiica.
Waa Iiraan. Waxay haddana ku socotaa marka dambe assunna. Adiga waxay kuu dilaysaa si taqsiida. Taqsiidka maxaa dhahdaa af Soomaaliga marka?
Qaybin.
Qaybin. Marka la iibsanayo. Hadda ma jumlaad ku doonaysaa mise Tafaariiq, waa tafaariiq, si tafaariiqa iyo kuu dilaysaa.
Tafaariiq. Gartay.
Marka Istraatiiji ahaan dadka ma tababarna anaku wadaadada haddaan nahay. Waxaan dadka ku tababarnaa naceeb 100% iyo jacayl 100%. Laakiin dadka waa inaan ku tababarno waxa la dhahdo waar dadka way kala dhow yihiin, wayna kala fog yihiin.
Iyo priorities.
Fiqhu lmuwaasana wax ladaa jira. Waxaa jira qof aad la jirin laakiin qasabka ku tahay inaad la jirtid.
Because of mid kale.
Oo mid kale waa wixii maaragtay nebigu samey sal slam, alif laam qulibat ruum fi adna alardi wahum min bacdi qalabihim sayaqlibuun fi bidci siniin lillahi alamr. Maxaa lagu gabagabeeyey? Wa yowmaidin yafraxu lmu'minuun. Markay Roomaagu ka adkaadaan fursiga waan farxaynaa.
Binasri illah.
Limaada? Liannahu aqrab. Maxay waxay aaminsan yihiin kitaab aqrab, marka kana waa fog yahay. Maxaa marka caqliga waxa lagu baraya caqli dhahdo caqliga istiraatiijiga, kala doorashada, kala sarraysiinta. Marka saas ka bixi lahayn. Waxay u baahan tahay marka inaan ka sheekaysan karno kayfa natacaamul.